Lagu taagan yahay in badan baan aniga dadka leexinay oon lahaa maaragtay ehel baa leeyahay, walaalaa leeyahay, yaan lagu dakano weyn, yaan lagu eedoowin, yaan lahaa in badan. Laakiin meesha hadda aan ka leexinaya aniga oon lahaa dadkan waa ehel, waa wada dhasheen, inta adiga aad wax asturi karto inta annagii shalay nagula qalqaalinayay oo nagula handadaya la shaqeeya Axmed iyo Jubbaland Stateka, haddana qofka maanta in hadduu ku imaado isla isaga oo aan isgedinin oo kula dhinac kale u shaqeey, xoogaa diinta Islaamka xataa inaysan meel uga jirin baan u malaynaya, sababtoo ah uma aamanu uma kafaru uma aamanu, inaad marna xagga u socoto, marna xagga u socoto, aysan qurux badnayn. Qof qof carruur u korinay ama qof qof addoon u ah ma jiro. Qof walba danihiisa iyo mustaqbalkiisa iyo wuxiisaa garanay. Annaga statekaasaan ka tirsanay Jubbaland, mowqif aan leenahay, mabda baan leenahay. Geeska Afrika o dhan baa isku hay. Diyaarado Masaari ay leeyihiin baan maqlaya Raas Kamboni weyey. Marka hore waxay geeyaa ay ka ahayn, inta dambe dareenka shacabka waa diin, waa sababta maanta ay diyaarada u xiran yihiin. Laakiin waxaan ballan qaadaya hadduu Ilaah yidhaahdo nidaamkaasaan ka tirsana kuna dhimanaynaa. Islaam baan nahay, diin Islaam baan leenahay, maalin xagga xagga midna ma socon karno. Qof qof carruur u korinayo waa ehel, waa ku socelinaya haddana oo ehel u ah midna ma jiro. Waxa in dad lagu qalqaaliyo, dad waaweyn oo odayaal ah in la laayo, inta la sameeyo qarib la galo, deegaan iyo nabadgelyo xasilooni laga qaado, lagana yaabo dadka wax ku haysanaya ay ka yihiin, waa waxaan ka hadlayno wey. Marka waxaa weye waxa noocaas oo kale ah talooyinkooda horaan u arag, duurkaan ku galnay, waa ku jabhadeynay, waan soo aragnay waxay yihiin. Dadka talada ka qaadanaya waa maanta inta yaa tooda yaa kolley wixii jiro saxda ka sheegay. Dadka degmada ku sugan waa salaamaya. Waxaan sidoo kale soo dhaweynayaa wasiirka amniga maamul goboleedka Jubbaland annaga ka tirsannahay oo saaka aan ugu tagnay degmada Buulaxawo. Maalmihii soo dhaafay howlo shaqo u joogay Buulaxawo oo la kulmay odayaasha dhaqanka qaybahooda kala duwan ee bulshada. Saakana degmadaas aan ugu tagnay anagoo maamulkii degmada iyo ciidamada amniga waan saaxiibaana intaba. Halkaasaan kasoo kaxayno oon keenay degmada Doolow, oo marka horeba targetkiisu ahaa inuu imaado soo socdaa ku mari doona Garbahaarey iyo Baardheere iyo Luuqba intaba. Buulaxawo Doolowna si gaar u qusayso wasiirka meeshuu kasoo jeeday ahayd. Wasiir, soo dhow waan ku leenahay. Waxaan u malaynaya kulley insha Allahu tacala haddii la maalmaha hadda joogtin shaqooyin wanaagsan baan wada qaban doonaa. Imaanshayahagana gobolka maaragtay qiimo fara badan buu nagu fadhiyaa. Wasiir keliya maad ahayn, oday Soomaaliyeed, taliya xoogga ciidanka dalka Soomaaliyeed baa soo martay, hadday heer federaal boolis tahay iyo hadday ciidanka xoogga dalkay tahay intaba. Waa wax aad u weyn, wax laga sheekeyn kara maaha. Annagana xilliyadaas kala duwan iyo taariikhahaas intaas isago intaas howlaad qabanaysay, kolay dad yarar ma ahayn oo marxaladaas aan ku dhex korin oo dhex taagnayn. Marka taas ayada waxaan u malaynaya dadka reer Gedo iyo dadka reer Daawa intaba maarata macno gaar ah inay u leedahay, statekana macno gaar ah u leedahay oo annaga ka tirsannahay ee Jubbaland. Intaas waxaa dheer waxyaalo fara badan oo siyaasadeed.
Most health plans can be cold and calculating. ClaimDoc is not. That's because we
Intaas waxaa dheer waxyaalo fara badan oo siyaasadeed yaa iska jira oo waddanka jiro, gaar ahaan maaragtay statekii federaalka, dowladda dhexe. Way iska dhammaanayaan waxaas. Maalin kastoo dhaca khilaafaad ba dhaca, way iska dhamaadaan. Tii dowladaha dowladdii kasoo reebay dhan sidoo kale maalin kasta khilaafaadku iska taagan, laakiin waxaa la isku yahay iyo ehelnimada iyo wadalashada ummadda Soomaaliyeed o dhan wax dhamaanaya maaha. Taariikh baana qormayso. Waxaa kaloo jiro, mar hadday saas xaaladdu tahay, aad in loo fiirsaa fiican dadka Soomaalida oo wax garanayo waxyaalaha noocaasa. Haddii waddanka dowlad buu leeyahay, dowladda wuxuu leeyahay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo golo fulin iyo oo mataqana laba heer uu leeyahay, oo baarlamaanka iyo wasiirada gole wasiirada ah. Sideedana sidoo kale mar hadday shaqo socotana waa is qaban, oo hadda ama Puntland ha noqoto ama Jubbaland ha noqoto, mar dhex Koonfur Galbeed ha noqoto, laakiin bulshada Soomaalida waxay caan ku tahay mararkaas wixii jiro inay iskaga imaadaan, ay mataqaana wax wanaagay ka gaaraan baa jiro. Tusaale haddaan soo qaato, sanad ka hor,
Yaa Rabbi, Ilaahayow Ilaahayow.
muddo hadda hal sana laga joogo, meesha nidaamka stateka imaaday, Buulaxa la maray, Garbahaarey la tagay, Baare, Luuq, aniga qofka ugu dambeeya degmada joogay baan ahaa. Maanta waxaa nasiib yeeshay oo taariikhda ay maraysaa dadka Soomaalida dhaqankooda qaabka yihiin in maaragtay maalinkaas meesha la joogo qofka inuu ka qaday inuu rabo oo.
Sharafkiisa iyo karaamadiisa u siista shilimaad iyo waxaan suurtagal noqonin. Ilahay baa arsaaqada biniaadanka gacanta ku hayo.
Waa sax.
Qofka biniaadankaana sumcadiisa iyo karaamadiisa lama dilo. Annaga haddaan reegidanahay, nidaamkan stateka Jubbaland baan ka tirsannahay. Xaq baan u leenahay xataa inaan madaxweyne ka noqono. Niman ilmaadeero isla dhashay oo hal meel wada joogo, in qolana lo madaxweyne, kuwo kale madaxweyne weyl loo, macnaheedu waxay noqonaysaa in anaga xataa laajiya ka nahay. Taasna tu suurtagal noqonaysa maaha. Nidaam buu leeyahay stateka. Hadda madaxweyne joogo, madaxweynahaas uu ka baxay, haddana ummadda Soomaaliyeed oo statekan kasoo jeeda, qof kasta oo state kasoo jeeda xaq buu leeyahay meeshaas in madaxweyne ka noqdo. Laakiin hadda waxaa u malaysaa qaabka Soomaalida ay wax u dhigaan in qaabka xataa wax wada lahaanshiyaha inay ka duwan taho. Dad fara badan oo waxba garanaynin maaragtay inay meelo fara badan oo munaasab ahayn iska dhex ordeen ma jirto. Madaxweynahaas si sharciga lagu doortay stateka, xildhibaanadii dadkii deegaanka dhaqanka doortay. Haddii la isqabtay, haddana dowladdii ayadaa waddanka hooyo yaabo u ah, ayadaa la rabaa wixii khaldama inay saxaan baa la rabaa. Cid ayada mucaaradayso, cid la dirirayso, cid la dagaalamayso haweereetay ma jirto. Dadka Soomaaliyeed marka dad waxaa iska jira marka waxaas in inta badan aad in loo dhexo iska jecel. Qofka biniaadankana in la duleeyo ma qurux badno, oo sharafkiisa iyo karaamadiisa iyo cizigiisa lagu ciyaaro ma qurux badno. Sababtoo maalmo kooban, maalmo kooban baan adduunkan joognaa.
Ilaahow nabad noo dhali. Nabaddaa muhiim ahe.
Maalmahaas kooban adduunkan joogno, qof biniaadan oo Ilaahay uu karaameeyey, adiga maalinba dhinac dad u ordaysa.
Ilaahay nabad ha noo dhaliyo.
Shalay kii aniga ii imaaday oo baabuurta iyo jidii jaanka watay oo meesha aniga igu imaaday uu yidhi waa inaad raacda Axmedoobe ood la shaqayso qasab iyo, haddana maanta dhinacan kale u leexo. Xoogaa waxaa u malaysaa xataa shareecada Islaamka ama diiniyan diinta Islaamka marka Ilaahay uu mataqaana uu leeyahay: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fil ardi khaliifatan qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wa yasfiku dimaa wa naxnu nusabbixu bixamdika wa nuqaddisu laka qaala innii aclamu maa laa taclamuun. Malaa'ig baa Ilaahay markaas adeegaysa in ardada lagu afuufo mataqaanaa qomkan biniaadamka ah. Malaa'igta soo dhigaysa Ilaahay anaga ku adeegno baaryaal ku ah kuwa kuwa caasiyo. Qaala innii aclamu maa laa, waxayna idinka ogeen yaan ogahay buu Ilaahay aayaddaas kusoo gogogey Suurat Albaqro. Taasna macnaheedu ay tahay isbedbedelka farada badan oo qofka biniaadanka meel aan lagu imaan, laakiin qofka Islaamka in meel lagu imaado qurux badan oo sharaf badan. Waxaa kaloo jiro dad fara badan oo qofa waxaa la sheegaa koole waxaan weeraraynaa Ethiopia, weeraraynaa, waa dagaalamaynaa, 70 jiraan nahay, Ilaahay kitaabkiisaan maraynaa, annagaa wax dhinta ugu horreynno. Waxaan u malaynayaa waa aniga wax badan baan kule shakhsiyan nin ehlaan ahay. Sanado ka hor kuwa nadaraan nahay baa meeshan kasoo gudbiyey, kuwa la qabtay baan idaacad kaga hadlay. Dadka ehelka oo walaalaha oo wada nool inay walaalnimo iyo ixtiraam la kulanaya ficanta, laakiin waxaan arkaya kuwo miino ku taagan oo 100 jeer miinadaas ayada aniga ila soo aaday oon iskaga xishoonayna ehel baa leeyahaye.
And then? And then.
Aaday oon iskaga xishoonayna ehel baa leeyahaye. U kaadi saddexdii beri, afartii beri oo lasoo dhaafay saasoo kale. Inta badan waxaa laga yaabaa guriga inaan iskaga mashquulsan, laga yaabaa xaaladaha jiraan qiimeynaya iyo qofka qaabka u socdo. Haddaad fidna u socoto, qofka walaalka inaad qaanto ma fiican. Fidna u socda, dagaal baa u socda, mowqifkaasaan ku soconaa, waxaasaan soo qaadana, qaabkaasaan ku soconaa. Laakiin qofka inaad rajageliso ood meel la fariisto, waxaan jira u sheegto. Dad wax bartay oo 20 sano in ka badan buugaag iyo qalimaan watay, waxaadaad ka shaqeynaysa wax ka badan bay ka shaqeynayaan. Dowlado fara badan oo xadidan ku nool baa jiro. Miinooyinkaas lagu taagan yahay in badan baan aniga dadka leexinay oon lahaa maaragtay ehel baa leeyahay, walaala leeyahay, yaan lagu dakano weyn, yaan lagu eedoweyn, yaan lahaa in badan. Laakiin meeshii hadda aan ka leexinaya aniga oon lahaa dadkan waa ehel, waa wada dhasheen, inta adiga aad wax asturi karto, inta adiga korka aad wax saaran karto wax saaro. In minooyin laga soo qaaday marka waddamo kale oo shisheeye la soo qaado oo xaduudii la keeno oo haddana lagu shaqeeya arrinta ayada ahayd.
Ah, Wallaahi wareer.
Kolley faa'iidadeeda kuwa dhaaranaya arki doona hadduu la yiraahdo, insha Allahu tacala. Hadduu la yiraahdo qof qof carruur u korinaya ama qof qof addoon u ah ma jiro. Qof walba danihiisa iyo mustaqbalkiisa iyo wuxuisaa garanay. Annaga statekaasaan ka tirsanay Jubbaland, mowqif aan leenahay, mabda baan leenahay. Maalin walba qolada imaada inay maaragtay oo waddanka ugu sarreysa hadday imaado ama qolo kuwa kale imaadaan oo meel ay u socdaan, meel ka socdaan gareen, xagga u leexo, inta u leexo, xagga u leexo, oo xataa dadka mansabkooda iyo masiirkooda lagu ciyaaro, waxay noqonaysaa maaragtay waxaan xataa diinta Islaamka aan mataqaanaa meel aan ugu welin bay noqonaysaa. Dagaal sokay meel walba ka socdo, luuq waxa ka socdo, Ilahay baa mahad iskala duwaqooday xeraale iyo meel walba u arkeen argixisada meel walba taagan. Niman odayaal oo carruurahooda xaafadaha ay dhex degan yihiin oo hadda shan talaab, lix talaab ama 105, 150 talaab u badnayn yaa codod laga duubay ayakoo le dhaaranayo 70 jiraan nahay, Waa weerarayna Etoobiya, xaduudaasaan weerarayna, nabadgelyo ma ahanayso. Arrin fiican wey. Qofkii meel weeraray oo soo socda, arrin fiican wey. Miinooyinkaas marar badan oo badan oo badan oo badan baa si shaksiyan ah waxaan damcay dadka ehelka inaan uga leexiyo oo xuduudahan Geeska Afrika o dhan ba isku hayo. Diyaarado Masaari ay leeyihiin baan maqlaya, Kaas Kamboni weeye. Marka hore waxay geeya ay kahaayeen, inta dambe dariiqa shacabka wadin waa sababta maanta ay diyaarada u xiran yihiin.
Masaari ah.
Laakiin waxaan ballan qaaday hadduu Ilaah yidhaahdo nidaamkaasaan ka tirsana kuna dhimanaynaa.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed
Islaam baan nahay, diin Islaam baan leenahay. Maalin xagga xagga midna ma socon karno.
Allah Imaaraadka lacag siiya ma aha in dadkaas nalagu dhaafo.
Qof qof caawa u korinayo waa er waa ku soconaya haddana oo ehel u ah midna ma jiro. Waxaan arkayaa ehelnimadii iyo walaalnimadii wax lagu wada shaqeynaya.
Masaari calooshood u shaqaysta.
Qofka dulmaa iska leeyahy in danihiisa gaarka iyo dhunta wuxuu mariyo keliya ama darajo ama xil isaga uu raadinayo inuu qof walba u siisanayo. Taas marka qof walba meesha u mari karo u maray hadduu leeyahay suuq sharafkiisa iyo karaamadiisa uu ku difaaci lahaa. Statekaas baan difaacayna hadduu leeyahay. Qofna kalama tashanayno, qofna ma weydiinayno in masiir umadeed ay ka hadlaan oo ayakii habeen maalin telefoona dad ugu jiraan oo dad halala ay leeyihiin. Waxaa weeye waa arrimaha musiibooyinka aragnay ka mid tahay.
Laa ilaaha illa Allah.
Haddii ogow dadkaas masaalix gobolkan oo taariikheed ma laha yaraatee.
Ma masaariyaa timid haddana?
Tus Soomaali iska dhaafto qoysaska gasha xataa ma In dad lagu qalqaaliyo, dad waaweyn oo odayaal ah in la laayo, inta la sameeyo qarab la galo, deegaan iyo nabadgelyo xasilooni laga qaado, lagana yaabo dadka wax ku haysanaya ay ka yihiin, waa waxaan ka hadlayno wey.
Imaaraado balaayo alla kugu rida, balaayo alla kugu rida. Imaaraada lacag siiyo.
Marka waxaa weye waxa noocaas oo kale ah talooyinkooda horaan dhulkaan ku galnay, Waa ku jabhadaynay, waa soo aragnay waxay yihiin.
Jubbaland Imaaraadka iska bixiya, idinkan iska bixiya, iska gaara Imaaraadka.
Dadka talada ka qaadanaya waa maanta yaa tooda yaa kolley wixii jiro saxda ka sheegay. Annagii shalay nagula qalqaalinayay oo nagula handadaya la shaqeeyay Axmed iyo Jubbaland Stateka, haddana qofka maanta hadduu ku imaado isla isaga oo aan isgadinin oo kula dhinac kale u shaqeey, xoogaa diinta Islaamka xataa inaysan meel uga jirin baan u malaynaya, sababtoo ah uma aamanu uma kafaru uma aamanu, inaad marna xagga u socoto, marna xagga u socoto, inaysan qurux badnayn. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan ku kalsoonahay niyadeyda, talada Ilahay waan ku kalsoonahay. Wax badan oo marar badan aan ka leexano oo niro waxaan miinooyinkan intay ku taagan yihiin ha laga leexdo, waxaad xalin kartaan xaliya, waa xalis waayeen. Qof walba wuxuu ka heluu leeyahay, wax uu ka shaqeynayo isaga gacmaha u galay hadduu Ilahay. Taas ballan Ilaahay weye. Bishin 16 sano ka hor waalidiintanada dadkan ay ku dhintaan, mar labaad haddaan anaga aan ku dhimano oo qofka hadduu ku imaado walaala nahay iyo ehel baa nahay iyo kitaab iyo dhaar u maro, waxba aana ka jirin, keliya ay tahay inuu ku qanactiisa inay meel mar noqoto iyo ajandihiisa iyo waxa isaga uu soo qaatay oo banaankaas uu kala imaaday oo rabo inuu fuliyo, oo haddana adiga indhaha biyo uu ku marsado walaala nahay oo waxa igu wallahi waxa igu bilaahi uu dhaho, wax ka jiran aysan jirin, oo meeshu u socdo hadduu u socdo hataa si sax uu kuu sheego, war meeshaas u socday ma isku raaci karna ma iskuma raaci karna, tale ay tahay xataa in haddana ayadoo munaafaqada dhex taagan la isku ku dhex arko, waa talo qof walba uu ku goonaa. Mar labaad hadday arrintaas ay nagu dhacdana, shaksiyan hadday ku dhacdo, musiibo wey. Intaysan taas dhicin, qof kastoo miino ku taagan miinadaan la sii qarxinna haddii la yidhahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.